Kooxo ku hubeysan bastoolada ayaa saakay aroortii degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ku toogtay Allaha u naxariistay Sheekh Mukhtaar Cabdi Xaamud oo ka mid ahaa culimmadii dhowaan ka qayb gashay shirkii culimmada Soomaaliyeed ee bishaynu soo dhaafnay ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray culimmada Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay Sheekh Mukhtaar Cabdi Xaamud ayaa la toogtay xilli uu kasoo baxay masjid uu isaga imaam ka ahaa, kaas uu ku yeelay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, xilli uu soo oogay salaada subax, islamarkaana isaga uu soo tujiyey. Dableyda dilka geysatay ayaa isaga baxsaday goobta, waxaana goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo halkaas ka sameeyey howlgal ay ku baadigoobayaan dableydii dilka geysatay, waxaana howlgalkaasi kusoo dhammaaday mid natiijo la'aan ah. Ilaa hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ilaamaha ammaanka kaa uu ku aadan dilka loo geystay shiikhani. Dhanka kale, ma jirto mas-uuliyadda cid sheegatay dilka loo geystay Sheekh Mukhtaar. Allah u naxariistay Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdi Xaamud ayaa ahaa caalim si weyn looga yaqaano magaalada caasimadda Muqdisho, isaga oo soo waxbaray qaar ka mid a culimo magac ku leh Soomaaliya. Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxay martigelisay falal amniga liddi ku ah, kuwaasoo isugu jira dhac iyo dil, kaas oo mararka qaar ay geysanayaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.